Waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala oo nabad noogu soo gabagabeeyey imtixaankii qaranka ee sana dugsiyeedka 2024 2025. Waxaan u hambalyeynaynaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed meel walba ay dalka ka joogeen ee imtixaanka ku galaayeen. Waxaan u rajaynaynaa guul hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sida uu ka waramay gudoomiye ku-xigeenka guddiga imtixaanaadka qaranka ahna agaasimaha imtixaanaadka iyo shahaadooyinka qaranka, sanadkan waxaa laga galay imtixaanka 39 degmo ay gobolka Banaadir ku jirto. 140 xarumood ayaa lagu galay imtixaankin. Waxa uu noogu soo dhammaaday si nabdoon. Waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala ka soko dhammaan madaxdii qayb ka ahaa, ay ka mid yihiin wasaaradihii waxbarashada heer dowlad goboleed, maamulka muxuu ahaa gobolka Banaadir, booliska Soomaaliyeed. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ardayda Soomaaliyeed, aan u rajaynaynaa guul in dabaaldega farxadda dhammaadka kalaaska 12aad ee fasalka 12aad inay ku qaadan doonaan si farxad leh. Aada u mahadsantihi.